Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa kasoo kicitimay magaalada Hargeysa ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana meel ka baxsan magaalada kusoo dhoweeyey siyaasiyiin, cuqaal iyo waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Baxayay Maka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala wakhtigu waa kulul yahay, madaxweynaha iyo wafdigiisuna safar dheer bay soo galeen, hadalkuna waa inoo koob kooban yahay. Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Insha Allahu tacaala cuqaasha shan ka mid oon baynu kelmada siin doonaa iyagoo gaagaabinaya.
Madaxweyne, soo dhowow baan ku leenahay. Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif Galaydh iyo waftiga la socota, ku soo dhow gobolkaagii, gobolka Sool, degmada Laascaanood. Shacabkeedii waa kuwan ku soo dhoweynay, ku hareero tuban, in badan oo kalena diyaar bay kuu tahay. Waanu ku soo dhoweynaynaa, gacan furan baanu kugu soo waxay tahay markii ugu horreysaad gobolka timaadda ma ahayn. Insha Allah wixii kale hawl oo kale iyo wixii kale barnaamij kale fadhi baanu isku wareysanaynaa. Madaxweyne, waa ku soo dhoweynaynaa, soo dhawaadan ku leenahay, gacan furan ku soo dhawaada. Salaamu calaykum.
Madaxweyne Professor Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhowow gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood, oo aanay kugu horreyn maanta socodkaagii labaad ama kii socodkaagii labaad. Si bogaadin iyo farxadle baanu kuu soo dhoweynaynaa annaga iyo shacabka iyaguba. Waa laguu diyaar, si kalsooni leh baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Madaxweyne Brofesor Cali Khaliif Galaydh uu maanta lagu soo dhoweynayo gobolka Sool, Ilaahay baa mahadda iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaah baa mahaddaa leh. Soo dhowow madaxweyne, waxaa timid gurigaagii, waxaa timid magaaladaadii, waxaa timid gobolkaagii. Soo dhowow, soo dhowow, wakhtigaa iska gaaban.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynihii Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, mujtamacii gobolka Sool, hadduu cuqaal yahay iyo hadduu waxgarad yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu bahda saxaafadda yahay iyo hadduu ciidamada yahay, dhammaan waannu soo dhoweynana. Ku soo dhowow madaxweyne dalkaagii iyo dadkaagii mar labaad iyo mar saddexaad.
Mahadsantihiin. Qoraxduna waa kulushahay, annana xoogaa waa daahnay, raalli naga ahaada. Aad baan ugu faraxsanahay inaan boholaha Xargega aynu isugu nimi. Haddaan bay isweydiinaynay anaga iyo qolyahan baabuurka wada saarayn, boholaha Xargega qararkoodu inta way gala dheeraan jireen. Waxaa la yidhi dee kor weeye, xagga togu waa ku soo fiday. Aad baad u mahadsantihiin. Mindhayn waxaan maqli jiray ah iyo boholaha Xargega nin duulahayay damraan, nin xiimayay xidhaan. Armaa siyaasaddeennu ay ahya boolaha Xargega ka dhiganta, ahya siyaasadda dadka reer Khaatumo. Balyana waa laga yaabaa qof walbaba sidaad doonaysa u fasiro, laakiin dee kolley waxaa inaga dambeeyaa backgroundka ka muuqda waa boolihii Xargega. Waana wakhti kulul, waana daahnay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah intaanan magaalada ka teginina waa isu iman doonaa. Dee saasaan idin leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Aniga oo sidaa mahadda idinka wada qolyahan aanu wada soconnay wafdiga iyo dadka reer Khaatumo ee kolley magaalada Hargeysa aanu kaga nimi, aad baa u mahadsantihiin.